Haddana waxaan eegay qaybta dhoobooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube channelkayga ku xidhan, waa anigoo Farax Ismaaciil. Aad baa idiin salaamaya. Waqti dheer kadib iyo maalmo kadib waan kala soo habsaamay, laakiin insha Allah iminka waxaan idiin wadaa video qurux badan. Waxaan rabaa inaan insha Allah bishan iyo bisha kaleba, maadaama ay discounadii adduunka ka socdaan, waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto oo alaabo badan guriga usoo iibiyo, sida decorationka, sawiraanta, kofarada lagu dhejiyay gidaarada. So videogan kama wada gaarsiin karo because maalintaas waqtiga waa la xidhayay dukaanka, laakiin part two, part three, adu partiya idiin sameynaya insha Allah. So insha Allah idinkuna waxaan rajeynaya inaanad iga caajisin. Sorry, laakiin waqti dheer kadib idiin soo laabtay. Intaan busy baa yara ahaa. Insha Allah commentiga igula wadaaga fikirkeena. Markaan ka gudubno sheekada dheer, horta soo dhawaada. Maanta waxaa yimid meel Deal la dhaho oo alaabaha iibiyo, decorationka, sawiraanta, waxay iibiyaan oo kale roogaga, adoo wax kasta guriga lagu qurxiyo way iibiyaan. Marka xataa weel ha odhanin, wax kasta baan ku yiri way iibiyaan. So ani markaa wax kasta kama rabin, laakiin waxaan rabay sawiraanta kofaradan, qaybta kofarada iminka aan galay, waxaan rabay inaan gidaarka ku dhajiyo qaybta welina cuntada. Markaa laba midh soo way ii noqon weyda. Waxaan rabaa marka inaan guriga soo cabiro inay laba mir gidaarkayga galayo in kale. So waxaan is iraa dad imika laba mir qaatay, laga yaaba inay gidaarka wax xabadaa buuxsamo. So ani waxaan rabaa markaa insha Allah gidaarka baa lagu yiri soo cabir, kadibna oo kaalay. Marka insha Allah waxaan rabaa markaas markaan gidaarka soo cabiro kadib inaan sameeyo kofaradan qaado. Marka alla waxaan ka helay labadaa kofar, kuwa beigeka iminka kanaan soo qabanayo kale, aad iyo aad baan uga helay. Adduunka waxaan ku neceb waxa dhaldhalaalayo. Mida kale, kofaradan waa qaar maro ah, yacni maro weeyaanoo color lagu sameeyo, decoration ahaan lagu qurxiyey ma, laakiin warqad waa maro. Marka adu waan tijaabiyey, waan eegay, kadib labadii miro aan ka helay baan meel u dhigtay oo maan qaadi karin. Marka waxaan soo laabanayaa. So adigu kow markaa kofaradaas marka laga reebo, midda labaad oo kale waxaa rabaa, haddaad aragteen ma garanaye, leerarkan yaree lagu dhajiyo gidaarka. Marka kofarka lagu dhajiyo, leerar baa laga sareysiiya oo gidaarka lagu dhajiyo. Kuwaasna waan weydiiyey. So laakiin waxay dhaheen ma hayno, next time baan keeni doonaa bay dhaheen insha Allah. So waxaan haddana eegay kuwii xawaashada lagu shushubay. Umaan baahnayn kuwan aniga, laakiin hooyiya u baahnaa. So iyaga aan u eegay inay ka helayaan in kale. Marka waan isla soconaa familiga, anigii hooyo waan isla wada soconaa, iyaguna dhinaca hooyadii ka adeeganaya, anigana dhinacaygaan ka adeeganaya. So aniga waxaan rabaa waxaan dhalaal iyo gold waxaan ku jirin adduunka, gold iyo waxaas waa nacay. So ani gurigeyga markaa hore saan idinku sheegay waa black iyo grey. Alaabtan waxaan rabaa inaan black iyo grey ka dhigo. Wassalaamu calaykum, wax kale inaan ku daro ma rabo. So xawaashadii waxyaabahaasaan eegay, inkasta xawaashada waxa lagu shubay aan Shein ka dalbaday aan haysto, laakiin waxaa iga dhiman garaafooyinkii sharaabka lagu shubay, maadaama Rabadaan soo socdo oo Rabadaan nagu soo dhowdahay. February baa I think la soomaya malaynaya dhabaadkeeda ahaa bishan sanadka cusub insha Allah Ilaahay nabad qab ha nagu gaarsiiyo. Haddana boksadii lagu qaadanayay cuntada ayaan soo galay, maadaama Rabadaanta aniga waxaan leeyahay college still, waan dhiganayaa xiisadahayga. So waxaan yidhaahday badanka 2 cisho unbaan fasaxay, marka 4ta cisho kale oo dhan waxbaan baranayaa. So waa inaan sii qaataa lunch boxkayga hodhow tolosaan afurkayga intaan ku diyaarsado, markaan galaaska galo oo kale waqtiga la gaadho afurka saan ugu ku cuno ama aan ku afuro. Marka lunch boxkii waan soo qaatay. Haddana waxaan soo galay qaybtii garaafooyinka hore idinku sheegay. So garaafooyinkanba qaar baaba falaawarada la geliyaaba, haddana dadka waxay kuleeyihiin biyaha waa lagu shubtaa, sharaabada waa lagu shubtaa. Adugu kamaa helin, alaa kulli xaal kamaa helay, ima cajibin. Waan iskaga soo baxay. Labaan ka helay, labadiina waxay dhaheen decoration ahaan baan u haynaa kuwan, laakiin qaar cusub waxay imanaya iyaguna next time bay dhaheen. Haddana waxaan soo galay meelihii kale, kuwii maxaa la dhahaa, tibtini mooyaha, saan anugu u naqaano tibiyo mooyaha, Meelihii baan soo galay xawaashida lagu tumi jiray, tibtii mooyaha. Finally tibtii mooyahaas iyaguna ima cajin. Waxaan rabay iyagoo dhagax ah, kan waa loox. So iyagoo dhagax baan rabay. Dhagaxa markiiba wuu daqiiqsmayaa, yacni markiiba markaad laba jeer ku garaacdeed ba wixiiba wuxuu noqonayaa, wuu burburayaa. Marka dhagaxii baan waayey. Waxay dhaheen waxaan haynaa anigu just looxa bay dhaheen, laakiin dhagax ma hayno. Adugu waan socday, laakiin discountkii adduunka maalintaasi socday ilaa bishan 11aad November ilaa December, ha 11aad baa soconaya. Waxay soconayaan, yani waxaan ka wadaa, sorry, discountka. Qaybtan waa qaybta roogaga weeyaan. Inkasta roog madow aan rabay, laakiin roogagan ma jecli, waxaan saa iskugu jira iyo waxyaabahaas, no. One color baan jeclahay, rooga halka color ah baan jeclahay, madowga ah. So roog baan ka waayay meesha. Waxaan arkay roogaga gebigooda wax isku wada jira, laakiin finally waxaa meelaha saarsaaran dhulka yaalyaala waxa weeyaan waxaan ka helayaa qaar saafi ah. Iminka qaybtan oo kale iminkaan ku socdo waa saafi, waa laba color, waa beige iyo cadaan. Marka maadaama fadhigayga beige iyo cadaan ahayn, waxa weeyaan waa grey iyo black. Marka waxaan helay laba roog. Mid waa colorkan, waxa weeyaan light grey, midna waa ka hooseeya, waxa weeyaan dark grey, waxa weeyaan greyga hurdo weeyaan, madow oo madowga soo xiga dhinaca madowga. Marka aduu waxay igu noqotay maan qaadi karin because roogag badan baa ka sareeyay. So waxay igu noqotay inaan iminka sii eegto, aan sawirka sii qaato, hodhow tolaan usoo laabto, si hodhow toole yacni labada jeerba igu noqoto discount oo waad adeeganaysaa, waxna waa lagaa deynaya boqolkiiba 90, boqolkiiba waxaan ka wadaa 50 ayaa lagaa deynaya. Miisaska fadhigan eegay, maadaama miiskayga kale looxa aan u rabo inaan baalakoon ka dhigo. Marka miis yaroo madow baan rabay oo dushana dhalo ka ah, hoostana bir ka ah. So hal miis baan helay, halkaa miisna dhalada kuma dhegna. Ma garanaya haddaad aragteene, dhalada iyo waxaa la kala qaadayaa birta. Ana ma rabo because ilmo yar baa ii jooga, waxaan ka baqanayaa intay kala qaado haddana jabiso. So waan ka waayay iguna. Alaa kulli xaal, I think wax kasta waa la dhamaystan u malaynaya. Markaan tagay wax kasta waxay lahaayeen ma hayno, ma hayno. Haddana waxaan tagay meesha mushamacyada. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Meesha mushamacyadan waxay noqotay inay dhahaan waxaa rabay markaa mushumacyadan ku jira dhalooyinka madow, caagadahan waxaa jira caagagna cadaan ah, caagna madow ah. Markaa dhalooyinka madow baan rabay, iyaguna waxay dhaheen next time baan keenaynaa. War waan xeeqisan u wareegayay, laakiin waxa fiican balamay ku qabanayaan, yacni waxyaabaha weydiisid ama waxyaabaha aad tiri ay dhahaan ma hayno oo kale, haddaad rabtid adiga waa si apply garaysan kartaa, waad oran kartaa hodhowtal haddaad keentaan iisii dhiga, yacni hayga iibinina oo kale. Marka waa laguu sii qoraya waxyaabaha meesha ka weydo aad u baahan tahay oo dhan waa lagu qorayaa. So nasiibkayga alxamdulilah u fiicnaa, waxyaabaha meesha ka waayo oo dhan dhammaantoodba waa laysii wada qoray. Marka final alxamdulilah waxaan dhahay next time baan keenana insha Allah, next time baan u noqonayaa. Iminka waxaan kasoo iibsaday uun lunch boxkii baan kasoo iibsaday iyo caagan lagu masaxa guryaha baan kasoo iibsaday. Allahuma salli cala sayyidina Maxamed iyo flower. So dhalooyinkaas iminka aad aragtaan iminkaan boxka ka saaray oo kale, kuwaasoo madow baan rabay aniga, laakiin kuwan kafarkooda sare waxa weeyaan gold weeyaan, gold ana ma rabo, black baan rabay. Marka alxamdulilah iminka waxaa lasoo gaaray xilligii oo videogii intii u dambeysa lasoo gaaray. Insha Allah anaa insha Allah videoga part 2 iyo part 3 waa idinka soo gaarsiin doonaa. Idinkuna waxaan idinka rajeynaynaa inaad idinku caajisin. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Love you so much. Oo iga raali noqda dee haddana idinka soo raagay. Bye bye.